Inaan uga faa'iidaysto runtii nin qiima nagu leh oo aada u weyn ayaa shalay la magacaabay. Ninkaas waad garanaysaan, Jamaal Maxamed Xasan, waa u hambalyeynayaa. Ninkaas nin waqooyi, reer Waqooyi Bari u ahaa, nin tala deegaanka kuleh buu ahaa, nin landheera buu ahaa. Annaguna taladiisa waad ogeydan, waan ka shaqayna in wasiir ahaan loo magacaabo. Madaxda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Cali ugu horeeyo, waxay ahayd raggii kula ballamay inaanu wasiir ka dhigno, dowladda Soomaaliya xil laga siiyo. Wixii halkaa Laascaanood lagaga soo heshiiyey bayna ka mid ahay. Shalay baa la magacaabay ninkaas. Shaqada haddii loo magacaabayna waa nin very active oo wax badan qaban kara. Shaqadaa loo magacaabay dadkoo dhan baa ku faraxsan, annaguna waa soo dhaweynayna, waa soo dhaweynayna. Marka annagu mar walba ninkaas waa unu hambalyeynayna, waana la jirnaa, waa nin deegaanka ah. Waxaan arkayaa dad badan oo deegaankiisa oo kasoo horjeedaa laga yaaba oo jira, ma garanaysa. Dadka qaar baa moogta isku caqli maaha. Annagu ninka iyaga wanaagsan iyo ninka iyaga xun waa wada wadane, waana wada wana. Miyaad aragtay wadane, waana wada wana? Miyaad aragtay inta falaagada naga noqotay maahaane, inta iyada kale waan wadanaa. Qofku ama naga aragti duwanaa ama iyuu naga aragti duwanaa, laakiin runtii ma rabo inaan hadda beelaha wax ka sheego, laakiin dad badan oo iska bilaa ebiraa jira, aragti gaaban oo daciifiina, oo runtii aan aad ula yaabo, ma garanaysa. Ninkooda ragga ah waa la taageeraa, khasab, ma garad. Marka Jamaal nin qiimo le weeye, nin deegaanka qiimo kule, waanu taageersanahay, waanu jecelnahay inuu deegaanka xukumo, waanu jecelnahay inaanu la shaqayno, intaba waaya. Waayo qofka aragtidiisa iyo kartidiisa markaad aragtid wax badan buu qabanaya. Waxaan la yaabayaa dadka hadda Jamaal Xasan Maxamed Xasan markuu kursi helo ama uu deegaanka reer Waqooyi Bari noqdo ama madaxweyne uu ka noqdo, kuwa reer Waqooyi Bari noqonaya ee markaa taageeraya ee bahalkeerka ah ee noqonaya markaa dowladda soo raacaya, kuwaas looma baahna. Haddeerna ha iska joogeen meeshooda, hadduu deegaanka xukumaya, haddii kale cid hadda iyaga wax ugaga baahan male. Waayo ninkani aragtida uu maanta xambaarsan yahay baa anagu ku taageerayna. Maantana waa taageersanahay isagoo banaanka joogo, berrina waa taageeraynaa. Waayo qofka muuqaalkiisa saxda ayaa la eegaa. Ilmaada reer Jamaal waa nin karti badan, waa nin aan wax badan ka aragnay. Aragtidiisa saxda ah ee deegaanka ka hirgeli karta wax badan bay ka qaban karta. Marka waanu taageersannahay. Berrito markii la keeno, qaar reerihiisa oo hadda mucaarad ku ah ayaa laga yaabaa inay yidhaahdaan madaxweynu ninkii noqday hala taageero. Kuwaas kama yeelino, annagaa ka hor imaanayna, mana taageeraysaan, wax idinka galayna ninkan male. Waqooyi Bari buuna madaxweyne ka noqonayaa, magaalada caasimadda buuna joogaya, ma garateen? Marka waayo qofku maalinta uu marka waayo qofku maalinta uu ay kaa jiifto hadduu ku taageeri waayo, maalinta kale oo libinta aad haysatid taageeradu waxa ku tari mayso. Markaa dadkoo dhan baa yaqaana ninkan, nin dhanoo maamul dhan ku fadhiyuu noqonaya. Marka ma taageeru idinka baahan yahay idinka? Maya, idinkama baahnaba, annagaaba idinka sokayna maanta. Laakiinse intuuna meesha imaan soo in la taageero maaha. War ninkaa reer Waqooyi Bari oo aynu taageerno, labada xiniyood isugu geyno, la shaqayno, shaqadaasna Ilaahay ha ku asturaan leenahay. Nin laandheera aanu tolnahay weeye, xumaanna annaga waan quudhno. Waa nin karti badan, waa nin runtii wax badan aragtidiisu fiican tahay. Intaanu ka baranay baa annaga nagu filan. Yaa intaasaan leeyahay, waana iga bahalkeer, waana iga bahalkeer. Waayahay, deegaankaasna maanta shalay waxaan arkayey, maanta berri waxaa lagu dooranaya garaad, sida la ii sheegay. Garaadkaasi wuxuu kasoo jeedaa beesha Suldaan Siciid buu kasoo jeedaa. Reerkii halkaas ahaa, maadaama Suldaan Siciid ay ku kalsoonaan waayeen, garaad bay samaysteen, sida aan anigu warbixinta ku hayo. Oo reerkaas berri baa lagu caano shubayaan sidaan maqlay. Dad badan oo ka qaylinaya waan arkayey. Marka dee dadkaasi faamiligii baa meesha keensaday, annagu mana aan qof annaga oo tegey male. Marka dad baan arkaya meelaha annaga nagu soo riixayo leh garaadka idinkaa ka dambeeya. War annagu garaadka mana aanan samayn reerkaan. Maxaa reerku iyagaa samaystay Xingalool iyo dhulkan iyo annagu deegaanka soo deegaankii reerku lahaa maaha. Marka intaasna waa intaa oo waxyaabaha suuqa dadku la wareegay. Dad iska caqli gaaban baa jiro, ebero. Dadku farahaas oo kale wey, ma sinna. Qaar baa dadka caqligoodu yar yahay, qaar baa very weyn yahay, qaar baa dhexdhexaada. Dadku rag iyo dumarba waa isku mid. Dadku isku caqli maaha, aragtina maaha. Qaar aad u caqli xun baa jira, very weak ah, oo waxba la weydiin, xitaa garta qaar aan loo dhiibin baa jira. Waana la iska ilaalin jiray berigo. Hadda kuwii garta aan loo dhiibi jirin baa meelahan TikToka intay barteen ayay iska hadla. Meesha TikToka iyo meesha Facebook dad badan bay isbarta. Midaan xoolaha loo dirsan jirin baa soo fadhiisanay, markaasaa dad dhegeysanayaan. Waxaa ka hor.
Marka intaasna waa iga bahalkeer. Xaaladaha kale deegaanku aad bay u wacan yihiin, maasha Allah, meel wacan bay maraysaa. Waqooyi Bari, Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan iyo Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Firdhiye, runtii shaqo badan baa halkaa ka socota. Cabdiqaadir shaqada uu meesha ka hayo oo shaqo lixaad leh. Waxaan ka warhayaa in garoonka Laascaanood lagu wareejiyey shirkad ay dhowaan dhisi doonto. Waxaan ogahay kuwa shidaal baarisa inay deegaanka imaanayaan. Waxaan ogahay qoladii mashaariicda 5 yearska soo socda in lagu daray Waqooyi Bari. Hadda qoladii CARE waxay ka howlgashaa hadda ayaamahan oo dhan shaqo ka waday, iyadii wasaaraddii caafimaadka gobolka Cayn Buuhoodle, qoladii CARE, qoladii UNESCO oo UNICEF ee ciyaalka qaabilsanayd iyo arrimahaas, iyaga laftarkiisu mashaariic badan, kuwii Bisha Cas. Marka runtii mashaariicda maadaama hadda dowladdeenu ay dhisantay, waxa weeye waxaynu la jaan qaadnay weji cusub. Taasaa la rabaa in dardargelinteeda laga shaqeeyo, la horumariyo, wax badanna deegaanka laga qabto. Maanta iyo shalayba deegaanka waxaa lagu qabtay carwada runtii bandhiga ee Waqooyi Bari baa lagu qabtay, iyo si loo taageero ganacsatadeenna danyarta ah. Oo runtii waxay ku tusaysaa horumarka deegaanka. Xataa wasaaradihiiba waxay heleen shaqo abuur, oo runtii waxay garteen waagii hore dhan wax walba bilow bay ahayd, laakiin hadda xitaa budgetkii iyo lacagihii iyo fundraisingkii sida wax loo sameynaya ayuu maamulkii barta runtii markaan idiin sheego. Marka waxyaabahaasoo kale dhiirigelin wey dadkiina iyagoo ku faraxsan. Maanta waxaan arkayay dhalinyaro la wareystay oo ganacsatayaasha ka mid ah, aad bay ugu faraxsan, waxay leeyihin mar walba hala qabto, ha lagu soo celiyo, ha la wado. Waa wax aan aad ugu taageersana wasaaradda ganacsigu inay intaa ka ballaadhiso, mujtamac badan isugu yeedho, dad badanay ka qayb galaan, wax badan oo deegaanka laga soo saara la keeno. Waan ku dhiirigelinaya, waan ku dhiirigelinaya. Marka runtii Waqooyi Bari haddeer si fiican bay hadda wax ula jaan qaaday. Waxaana aada ugu taageersana oo aan ilmaadeerayaal mar walba anuu ku faraxsana madaxda joogta Waqooyi Bari, ku faraxsana madaxda joogta Waqooyi Bari. Dad hadal badan maaha. Miyaad aragteen Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyadoo 5 bilood wax laga sheegayo, maalinna intuu soo istaagay dadu ma jawaabin? Maalin walba isagoo madax la caayayo ma uu hadlo. Waa nin aamus badan, laakiin shaqada uu hayoba aada u lixaad badan. Maha dad qaaqlayaasha meelahan joogo oo nalala soo hadla iyo ya uma jawaabo. Waa dad aamus badan, waa dad shaqo badan haya. Shaqada ay hayaanna waa shaqo deegaanka u taalo, shaqo deegaanka u taalo. Marka haddana shaqadoodii bay wataan. Hadda sidii naloo wadwaday, maxaad Xamar ka doonteen, maxaad Xasan ugu raacdeen, maxaad Xasan ula socotaan, sidii naloola maagayo oo lalaa Xasan maxaad ka doonteen. Qaar annaga oo xitaa laga yaabo afar qof iyo shan qof ee meelaha jooga inay yeelaan Xasan berigii sidaas nug. Anu waa nabcahay dadka iyaga noocaas u sheekeeya, ma ahin noocaas. Maqaaxidaydan Xasan laguma maago. Madaxweyne Soomaaliyeed baan u aqaanaa. Wuxuu annaga noo qabtay keliya hadduuna aqoonsaday oo deegaankayga la shaqaynayo, madaxweyne Soomaaliyeed yahay, dadkaasaan ula sinanahay. Laakiin anugu ma ahi awrkilaale, ma ahi dad kale u shaqeeya, ma ahi dad cadowga aragti intay usoo dhiibaan meelahan la yimaado, ma ahi. Aragti nadiifa oo dadkayga iyo deegaankayga wax u taraysa ayaan halkan la imaada. Reer Waqooyi Barina waad aragtayoo dee meel baan ugu jiraa, meel baan ugu jiraa ya. Laakiin waxaan la yaabaa dadka Xasan ka sheego. Mid baa wuxuu leeyahay, Xasan muxuu noo qabtay? Gabdhayn maadeertay aan rabin inaan maago ayaan waxaan arkaa mararka qaar, Xasan baa waagii sidaasuu yiri. War Xasan maxaa ka dambeeyey? Imisaa ka dambeeyey? Waabaa wax laygu yiri waxaas annaga ma deegaanka yagaa lagu xukumaa? Kaanu dadka cadowga nahay baan haddantoona wada shaqaysanaynahay. War waxani waa dan joogtaa siyaasadda barta. Maxay tahay? Xasan baa beri waana yiri baalkeere waxaa deegaanka laguma dhaqayo, laguma dhaqo inaadan annaga ku sheegin, kumana socon karo. Marka horta sidaa ula socda, sidaa u wada. Xasan madaxweyne Soomaaliya 6 bilood baa u hadhay, waanu sii sagootinaynaa. Hadduu joogo iyo hadduu noqdoba waanu arkaynaa. Laakiin annaga sagootinaynaa, hadduu joogo iyo hadduu noqdoba waanu arkaynaa. Laakiin annaga wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Intaa u dhaafi mayno, intaa u dhaafi mayno, ya intaa u dhaafi mayno. Waa intaa inaad fahantaan dowlad curdinaad tahay, Inaad dadka la shaqaysan kartid oo dadka isdhex raacin kartid baa la rabaa. Caqli ku dara. Ya adoo wax damacsan baa haddaad doonto dhoolla caddaynaysa. Farsamooyinka waxbarta ha iska soo istaaginina oo qadh ha iska dhiginina. Intaa waxaan leeyahay iyagana waxay ii tahay reer Waqooyi Bari baan rabaa intaa inaan u raaciyo. Kumana sinna waxa siyaasadda la dhaho, waa inaad wax badan fahantaan aad iyo aad. Soo maha ilmaadeerayaal? Intaas idinkaan idin leeyahay, waayo cadowgiinu ma rabo inaad dowlad noqotaan, cadowgiinu ma rabo inaad Soomaaliya raacdaan, cadowgiinu ma rabo inaad Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka waaba inta laydinka urinayo. Marka inaad nabarka kusii danqisaan soo laydinkama rabo. Xasan xumaan baanu u taageeraynaa haddaan doonno, wax ka galay male. Marka la socda, qaar baa mudaaraad badan weyday, waxay dhahayeen Xasan muxuu imaan waayey caleemasaarka? Firdhiya inuu caleemasaar dhigto annagaaba kasoo horjeednay. Deegaanka abaara badan baa ka jira, dhowr iyo tobankan milyan oo loo qorsheeyey oo dadka loogu talagalay abaaraha lagu bixiyo ama deegaanka waxa loogu qabto, isaguna ha iska daayo. Saasaanu kula talinay, sidii baa la yeelay. Haddana waa kaa Xamar jooga. Ma cid baa hadda caleemasaar iyo ka sheekaysa? Ya dad masayrsan oo meelahaas aanu darisnahay way jiraanoo masayr meelaha ka qayliya, miyaanu dhegaysanaano? Waxaas anagu ma jawano, mana la hadalne. Afartii islaamood halkan ka qaylin jireen maba arko meelay aadeen garan ma. Firdhiya wax ka sheekaynaya maba arag waaya. Qaar baan waayey. Ya kilba ma dhegaysataa buu ku leeyahay. Maya, waantan inaad meelaha ka arkayo de waa xildhibaan ninkaas ananood waxba kama sheegayo, waa jiraa de, wuuna hadlaa, waana nin kilwa dee beejkiisa dee gabarh yar baa haysato oo hadda gacanta ku haysa, isagu maba hayo, uu ku wareejiyo sidaan ka warhayo. Isagoo hadda waxna kuma qoro, mana duubo, mana tago. Marka waa intaa. Dad badan baa waxay isweydiinayaan Waqooyi Bari meel adag bay soo martay, waqti badan bay soo qaaday. Hal baan idin weydiinayaa idin, waqti badan bay soo qaaday. Hal baan idin weydiinayaa idinka. Waxaa jira dad badan oo aan TikToka wada joognay. Yaa xasuusta nin la dhihi jiray Darwiish 77 oo Habar Jeclo ahaa? Ma xasuusataan? Qaar baa waxay dhihi jireen baagii hore oo dhan Dhulbahanti u haysay. Dadkeena qaar baan dadka kala aqoon moogta, qaar qurba joogtan iyo dhulkan iyo meelahan ku dhashay baa intay iska galaan waxay dhihi jireen bahalka. Hadda ma uu ahayn annaga weligay, aniguna waa aqaani, dad la khiyaami karana ma nihin. Anigu dadka kala yaqaanaanu nahay. Qaar anigu haddaan ku idhaahdo aan garanayo reeraha iyaga ba waxay yidhahdeen maya reerahaasana loogu sheegay. Waa dadaan waxba kala garanayn baan sid waxaan is idhahdaa ma dad yay waraystaan dadka ma ahayn. Ninkaas wuxuu ka ahaa kooxihii Gooja Cadde berigii joogi jiray, dadkii relevantiga la ahaa, meelahanuu joogay, reeruu iska dhigi jiray, mana uu ahayn. Hadda idinkoo dhan waad barateen. Waagii anigu waa idinkala yaabi jiray, qaar badan oo idinka idinla yaabi jiray. Hadda meeluu ka dhacay miyaad maqashay? Miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Miyuu soo furtaa? Maya dhahadee. Tuug tuug dhalay buu ah. Waa dadka noocaasa oo waxyaabaha aanu ka soo gudubnay bay ka mid ahay. Ya marka dadka maqaaxidayda ku xidhan mar walba update baad helaysaan. Dadkana waa idiin iftiiminaynaa, dadka wixii xunna waa idinka digaynaa, wixii kalena waa idinla socodsiinaynaa. Marka ogaada dadka noocaas oo dhan baa ku jiray. Ha qof Dhulbaantaa oo Gara Jaamac Garaad Cali, qof Dhulbaantaa oo Gara Jaamac Garaad Cali, qof Dhulbaantaa oo Gara Jaamac Garaad Cali caayaya ama garaadba muxuu yahay? Markaas ma Dhulbaanta waa wacale? Marnaba ma dhihi karta qofkan ma aha reer, waa garac wey kaasoo kale. Ninkaas dhaqankuu samayn jiray waad arki jirteen. Waxaase qof Dhulbaanta oo xitaa deegaankiisa aan habeenna wax ku samayno, cidina aan wax ku samayn baa waxaasoo kale ku hadli lahaa. Wax walba reerkiisa u qabo waxaad ka dareemaysaa qofka lafihiisaad ka dareemaysaa. Lafa xun buu ahaa, dad sinji xunka ah bay ahaayeen dadkaas. Ninkaas nin sinji xun buu ahaa oo qashina, waad garanaysaan. War aad baad u mahadsantihiin ilma adeerayaal. Idinkana waxaan idin tusayaa dadka sinjiga xun leh inayd waxba ku darsan qofka waxyaabaha aynu kasoo gudubnay. Hadda ma jirto qof innagayna sheegto TikToka jooga, ma aad bay u yaryihiin. Waa laga soo gudbay wixiibaa, eeg, wixii baa batay, wixii baa laga gudbay, waa la arkay wixii inayna soconayn, aragtidii soconayn ma jirto. Intaasun baan ilma adeerayaal idin leeyahay. Yaa haddana markuu afgaran waayey bahashii wuu isaga cararay sida la ii sheegay. Yaa markaa ila Waqooyi Bari waagii hore SSC bay ahaan jirto. SSC markay hadda ka gudbo Waqooyi Bari noqotay, wixii way isbedeleen marxaladii. Qaar badan baa hadda TikTok ka baxay, laakiin anagu ka bixi mayno. Qaranka iyaga iyo dowladda Waqooyi Bari baan ku difaacnaa, kama baxayno.